Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhaaday Stream Next iyo barnaamijka Ilayska Aflaamta. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa wararka aflaamta, ganacsiga filmka sameynaya tiyaatarka iyo nolosha jilaayaasha. Waxaan sidoo kale soo qaadanaa filim walba oo lasoo tarjumay asbuucaas aynu barnaamijka markaasi soo bandhigayno. Haddii markaas aan ku horumarno, waxaa tiyaatarada Bollywoodka hadda saaran filimka lagu magacaabo Zara Hatke Zara Bachke, kaasoo hogaaminayaan Vicky Kaushal iyo gabadha markaasi lagu magacaabo Sara Ali Khan oo aabuu yahay Saif Ali Khan. Filimkan waa filim markaasi jacayl shactiris ku jiro, sidoo kalena arrimaha familka markaas uu ku saabsan yahay, waana filim si lama filaan ah markaas uga dhex qarxay gudaha tiyaatarada. Waxaa markaas ganacsigiisa uu ku bilowday si heer sare ah, asbuuciisii koowaad ayuuna markaas ku dhow yahay inuu noqdo filim guuleystay oo average ama hit markaasi noqda. Haddii markaas aan fiirino ganacsi ahaan, filimkan hadda waxa uu ka tilaabay 25 karoor, waxaana markaasi ugu adkeyd maalintiisii Isniinta oo ahayd maalintii ugu horreysay maalin shaqo filimkan markaas tiyaatarka uu saaran yahay, waxaana markaasi uu keenay 3.35 karoor. Si guud markaan isku darno, filimkan hadda 25 karoor lacagta nadiifka waa uu dhaafay, waxaana markaasi u baahan yahay inuu gaaro 50 karoor si uu noqdo filim guuleystay. Guusha Zara Hatke Zara Bachke waxay markaasi dhulka geelisay oo ay la degtay filimka lagu magacaabo 2018 Everyone Is Hero. Filimkan waxaa laga leeyahay Kerala, sidoo kalena waa filim markaasi ka hadlayay xaalado markaasi rasmi ah oo ka dhacay gobolada Kerala, maadaama daadad markaasi xooggan 2018 ay ku dhufteen halkaas. Iskastaba hatee, filimka waxaa markaasi ganacsigiisa Kerala uu noqday filim markaasi aada loo soo dhaweeyey, ganacsi waalihana sameeyey, rikooro badanna jebiyey. Laakiin marka la fiiriyay qaybtiisa af Hindiga oo asbuucan markaasi Indiya qeybaheeda kale la geeyey, waxa uu noqday disaster oo cid daawata ma jirto. 20 lakh ayuuna markaasi ku furmay. Waxaa markaasi labadaas filim hadda ay yihiin labada filim ee saaran tiyaatarada Hindiya. Haddii markaasi aan fiiro dhanka nolosha jilaayaasha, wararka waaweyn ee asbuucan markaasi warbaahintu ay ka daawacday, waxaan markaasi ku hormaraynaa Amitabh Bachchan. Waxaa markaasi dhowr jeer la isweydiiyey sababta Amitabh Bachchan ama Cali Dheere uu taageerayaashiisa ula kulma Axadda isagoo cagacad ama kaba la-aan ah. Asbuucan isaga ayaa markaasi sharaxay sababta Axad walba markaasi taageerayaashiisa ula kulmo isagoo aan markaasi kaba xirnayn ama cagacad. Waxaana markaasi uu sheegay in ay la mid tahay isagoo booqanaya mandarka ama halka markaasi ay ku cibaadaystaan Hinduuga. Waxaa markaasi uu yidhi: "Mandarka ama meesha markaasi macbadka aynu ku cibaadaysano waxaanu tagnaa anagoo kabalaan ayaanu galnaa ama dacs lama galo. Saas darteedna dadka markaasi taageerayaasheeda mar walba ii duceeyaan, waxayna iiga dhigan tahay inaan joogo mandarka," ayuu markaasi yidhi Amitabh Bachchan ama Big B, Soomaalida taqaana Cali Dheere. Warar kale ee ku saabsan nolosha jilayaasha asbuucan waxaa markaasi ugu waaweynaa gabadha markaasi lagu magacaabo Katrina Kaif oo u dhexda actarka lagu magacaabo Vicky Kaushal, kaasoo tiyaatarada markaasi u saaran yahay filimkii Zara Hatke Zara Bachke, ayaa markaasi gurigiisa waxaa laga soo warinaya sheeko la yaab leh. Waxaa markaasi Vicky Kaushal isaga markaasi uu banaanka soo dhigo oo uu sheegay in Katrina ay tahay qofka maamula guriga, gaar ahaan dhanka lacagta ama dhaqaalaha. Waxaa markaas uu sheegay in asbuuc walba markaasi lacagta la isticmaali doono iyo waxa markaasi ay ciddu qarash gareyn doonto ay go'aamiso Katrina Kaif, isagana markaasi uu dhegeysto isagoo daanga cunay. Waxaa markaasi uu yidhi: "Asbuuc walba waxaanu yeelanaa kulan dood ah oo aynu markaasi isla meel dhigeyno qarashka asbuucan. Iyada wax walba maamusha," ayuu yidhi, "iyada ayaa markaasi akoonka dhan gacanta ku hayso, aniga dhegeystaanka ahay, daangadana waa ku hor cunaa." Qodobada kale ee ku saabsan nolosha jilayaasha waxaa markaasi ka mid ah atriishada halyeegaha weyn ee Jaya Bachchan ayaa waxaa markaasi ay si public ah ama markaasi dad meel ay joogaan waxay markaasi ku tilmaantay Karisma Kapoor inay tahay gabar ay sodoh u tahay. Waxaa jirtay in qarnigan bilowgiisii xiriir jecel markaasi oo sanado badan markaasi qaata uu ka dhexeeyey actarka lagu magacaabo Abhishek Bachchan oo Jaya Bachchan markaasi Amitabh Bachchan ay dhaleen iyo gabar lagu magacaabo Karisma Kapoor. Waxaa markaasi xitaa xusid mudan in labadoodu ay isdoonteen, sidoo kalena markaasi guurka la qorsheeyey. Waxaa dhacday munaasabad markaasi ay kasoo qayb galeen Jaya Bachchan iyo Karisma Kapoor in Jaya ay ugu wacday Karisma gabar ay sodoh u tahay ama markaasi daughter in law waxay u yaqaanaan. Waxaana markaasi ay sheegtay inay tahay hadiyad Abhishek uu cidda kusoo daray. Guurka labadooda ma uusan hirgelin, waxaana markaasi dhanka baaqashada guurkooda ka yimid reerka Karisma Kapoor, taasoo keentay inuu burburo guud ahaan guurkii markaasi ay ku heshiiyeen Karisma iyo Abhishek. Waxaana Abhishek ugu dambeyn uu guursaday gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rai, taasoo iyadana markaasi ahayd atriishooyinkii ugu fiicnaa bilowgii qarnigan. Haddii markaasi aan fiiro dhanka wararka aflaamta, waxaa markaas asbuucan ugu waaweyn in wiilka markaasi lagu magacaabo Aryan Khan oo aabuya Shah Rukh Khan, sidoo kalena director markaasi ka noqonaya musalsalkiisii ugu horreeyey, hadda lagu soo daray taxanahaas actarka weyn ee Ranbir Kapoor. Waxaa markaasi Aryan Khan uu hadda sameynayaa filim markaasi taxanaha musalsal ah kaasoo lagu magacaabo Stardom, waxaana markaasi kasoo muuqan doona Ranbir Kapoor. Sidoo kale waxaa markaasi jirtay in horey ay qeybo markaasi muuqaalo ka kooban ah filimkan ay ugu duubeen Shah Rukh Khan oo ah Aryan Khan aabihiis iyo sidoo kale Ranveer Singh. Waxaana hadda markaasi lagu soo daray actarka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Taxanaha Stardom waxaa markaasi laga daawan doonaa internetka, waxaana la daawan doonaa dabayaaqada sanadka 2023. Sidoo kale asbuucan waxaa lasoo bandhigay xog la yaab leh.
Waxaana markaasi la isweydiinayaa, waa kuma actorkii ugu horreeyey ee hal crore ku qaata filim uu sameynayo? Hadda casrigan aan joogno, aktarada waaweyn waxay filimada markaasi ku sameeyaan 100 crore iyo lacag markaa ku dhadhow, waa atoorayaasha ugu sarreeya. Hase haatee waxaa jirtay in dabayaaqadii qarnigii 20aad aktarada waaweyn ay markaasi adkeyd inay ku sameeyaan filim 1 crore. Haddaba waa kuma actarkii ugu horreeyay 1 crore ku sameeya filim Hindi ah? Xilligaas aynu ka sheekeynayno waa 1992-dii, waxaana fanka markaasi Indiya ka talinayay agtaro waaweyn sida Amitabh Bachchan, agtaro markaasi ay kamid yihiin sidoo kale Rajinikanth oo Soomaalida u taqaano Jeestoole. Hase ahaatee Chiranjeevi ayaa ahaa actarkii ugu horreeyey ee filim ku sameeya 1 crore. Jiro ayaa xilligaas 1 crore ku sameeyey filimka lagu magacaabo Abad Bada Voodoo, waxaana hadda markaasi actarkan uu soo wadaa filim lagu magacaabo Bhola Shankar. Filimkiisii ugu dambeeyey ee Waltair Veerayya waxa uu noqday blockbuster weyn. Qodobka ugu dambeeya wararka waaweyn asbuucan waxaa markaasi uu yahay in filimka Ajay Devgan ee Maidaan markii toddobaad uu baaqday. Waxaa filimka markaasi la diyaariyey oo la sameeyey ka hor xilligii koroonaha, balse waxaa dhacday in marba markaas dib loo sii dhigay. Ugu dambeyn waxaa lagu balansanaa in 23-ka bisha Juun aynu ku jirno la daawado filimkan. Hase ahaatee kooxda filimka iskale dib ayay usii dhigteen, maadaama ay ka cudur daaranayaan in filimkan ay u dhiman yihiin weli howlo farsamo. Si kastaba haatee waxaa xusid mudan in 16-ka Juun uu soo bixi doono Adipurush oo uu hogaaminaya Prabhas, sidoo kale laadarku yahay Saif Cali Khan. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in kooxda markaas iskale filimka Maidaan ay u cabsadeen filimkooda inuu markaasi ku hoos qarsoomo duufaanta Adipurush, maadaama hadareynta u badan Adipurush uu sameynayo. Ajay Devgan filimkiisa waxaa markaasi hadda uu ka baaqanayaa tiyaatarada markii toddobaad. Taasna waxay sababi kartaa in guud ahaan filimkan laga xiiso dhaco, sidoo kalena marka tiyaatarada la saaro uu waayo cid daawata, maadaama dhowr jeer uu baaqday. Ugu dambeyn haddii aan fiirno filimada markaasi lasoo tarjumay asbuucan, waxaa ugu waaweyn ama ugu horeeya filimka lagu magacaabo Gumrah. Gumrah waa filim markaasi khayaani iyo dil markaasi isugu jira la raadinayo, waxaana hogaamiyey actarka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor, kaasoo laba door ama laba character ku matalaya filimkan. Waxaa markaasi jirta in mid ka mid ah characterada uu matalayo Aditya Roy Kapoor looga shakisan yahay dilka. Hase ahaatee waxay boolisku marka dambe ogaan doonaan in uu jiro qof u eg ama shakhsi u eg actarka markaasi lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor. Filimada kale lasoo tarjumay waxaa markaas ka mid ah filimada lagu magacaabo Mumbaikar iyo filimka lagu magacaabo Ugramm. Labadan filim waa laba filim oo markaasi laga leeyahay koonfurta India, waana filim markaasi action iyo xiise badan markaasi leh. Waa laba filim oo qofkii markaasi daawanay uusan ku caajiseen ilaa dhammaadka filimka. Filim kale isagana markaasi xiga waa filimka lagu magacaabo Hypnotic, waana filim markaasi Hollywood ah. Filimka sheekadiisa waa filim markaasi khiyaano ah, sidoo kalena ay ku hoos duwan tahay qiso jecel aad u qurux badan. Filimada kale ee soo tarjuma waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Pichaikkaran 2. Pichaikkaran 2 waa filim markaasi aada loo soo dhaweeyey, tiyaatarada ganacsi fiican ka sameeyey, sidoo kalena marka laga daawo Stream Next dadweynaha markaasi aad ula dhaceen. Sheekada filimka waxaa markaasi atoora ku matalaya ganacsade, sidoo kale ay khiyaanaan ama ay shirqoolayaan gangistaro isaga markaa hore si la shaqeynayay si ay hantidiisa u helaan. Laakiin dhammaadka filimka waxa uu yeelan doonaa weji kale, maadaama maskaxdii qofkii taajirka ama ganacsadaha lagu bedelayo qof faqiir ah, sidoo kalena raadinaya gabar walaashiis ah. Ugu dambeyn waxaa lasoo fasaxay qaybtii koowaad ee taxanaha lagu magacaabo Black Knight. Black Knight waa musalsal markaasi Kuuriyaan ah, sidoo kalena aad markaasi u xiiso badan. Habeen walbana waxaa laga daawan doonaa Stream Next hal xalqa oo ka mid ah musalsalka Black Knight. Guud ahaan barnaamijka Ilayska Aflaamta ayaan halkaas kusoo gabagabeynayna. Waa inoo asbuuca dambe insha Allah.